Ku odhanaysaa iska daa cid kale. Waryaa, ninkii reer Daahire Hawd guntii Etoobiya joogay Qoorlugud buu iska xaadiriyey. Ninkii Axmed Faaraxe Burco joogay wuxuu iska xaadiriyey Qoorlugud. Ninkii Solomadowe Burciyo Hargeyso joogay Qoorlugud buu iska xaadiriyey. Ninkii Cibraane Maxamed Shexeshaxaaq itaal wuxuu hayay Qoorlugud buu geeyey. Waayahay, Habar Jeclo bari, ninkii Cumar Jibriil wixii uu hayay, weliba reerka Maxamed Urusuga la yidhaahdo, Maxamed Urusuga reerka la yidhaahdo, itaal wuxuu hayay wuxuu la joogaa Balli Cumar buu la joogaa. Waryaa, Cali Barrena itaalkiisa waa joogaa, inkastoo lagu yidhi maalin dhawey dagaal bay ka baxeen. Cali Barrow, soo sheegay sababtaa uga baxdeen dagaalka. Cali Barre waa joogaan, waxay dee dagaalkaa uga baxeen ma aqaan, laakiin waa laga yaaba waa warxumatashiin. War 600 iga sheergareeya, bilaa caleeg iga sheergareeya. Labada reer ee aan cambaaraynayo, ee aanan maalin ka nasanayn, ee aan ummadda tusayo, ee aan u sheegayo runta, hadday maalin guul keenaanna waan u sheegayaa ummadda, oo waxaan leeyahay tolkay fadhiguu ka soo kaca. Hadday noocan sii ahaadaanna igu wallaahi baanan maalin miidhiyaa ka baxayn oo maalin idinka fadhiyayn. Waxa weeye reer Yoonis iyo Biciide, labadii laandheere ee Habar Jeclo, weliba Muuse Abokor farahoodii. Waryaa, waxaa lagu leeyahay way qayilayaan. Waryaa, waxaa lagu leeyahay Hargeysay sii fadhfadhiyaan. Waryaa, waxaa lagu leeyahay Ceerigaabay fadhiyaan. Waryaa, waxaa lagu leeyahay kuwii Caynaba fadhiyaan, warba u hayn oo maxaa la yidhi? Biciidiya reer Yoonisow, Ilaahay baa shaambad idinla maagay. Weliba waxaan ogahay magaalo halkaa Ceelafweyn agteeda ku taalloo Biciida iminka leeyahay. Qoladaa Dhulbahantay hadal waa runkamaraysta, way ku tashanaysaa, waxay leeyihiin waa qabsanaynaa. Balli Cumarna way rabaan. War bari oo dhan nimankaasi waa doonayaan. Bari oo dhan haddii laydinka arko waa la rabaa. Halkaa Biciidaa waa in kala barh lagaga yimaadaa. Waxaan leeyahay weliba Biciida halkaa Nugaal waa ku dhareeran yahay, oo waxaa la odhan karaa iyaga qudhoodu reer Iidle iyo Boho oo ay Sacad Yoonisina Ilaahay balaayo kale qoorta u geliyey iyo ninka markiisa Biciide reerahan canaananayo Basanbuur baa kow ka ah. Reerka labaad waa Axmed Faarax Biciide oo suldaankii Suldaan Siciid, inkastuu suldaankayagii yahay, haddana suldaankii Axmed Faarax Biciidaa oo aan reerkiisii laba gaadhi iyo 10 nin laga haynin. Biciidaha kale Boho iyaga belaa qoorta loo geliyeyba, oo iyagu halkaana jiid waa ku dhow yihiin. Reerka reer Iidle la yidhahdana isaga qudhiisa jiid baa ku dhow, oo waxaa la odhan karaa meel kaleu difaaca ugu jiraa, laakiin waa inaad muuqataan xitaa difaaca ku jirtaan idinka qudhiinu. Waayo, Biciidahan rabaa waayo waa Cali Faarax, waa Idla Biciide, waxa weeye nimanka lee Cabdilla Faarax, waxa weeye Basanbuur, waa Axmed Faarax Biciid oo dhan. Waar adeer, xaggaa jirtaan? Mee Suldaan Siciid waa suldaankaygii intuu dagaal ku dhawaaqay oo sheegay oo xiniyaheeda yeeshay ayuu Hargeysa Oromo iigu soo dhaweynaya, Hargeysa Oromo iigu soo dhaweynaya. Sow maaha inuu go'a rido oo Caynabi iyo Buqdharkayn iyo Hadburco iyo Qoorlugud iyo Coodaley iyo Ceelaf Weyn iyo Garadag sow inuu u kala dab qaado? Sow maaha Suldaan Siciid maadaamuu dagaal ku dhawaaqay, aan cidi kula socono, boqorku kula socono, suldaanguud kula socono, suldaan Guuleed kula socon, mar hadduu ku dhawaaqo dee rag iyo xiniyo ciirsaday, sow maaha inuu horta Axmed Faarax Biciide lamberkow soo kiciyo? Sow maaha inuu reeryonis go'a u rido? Sow maaha inuu Habar Jeclo ha ahaan u keeno? Sow maaha inuu Isxaaq Cumar oo dhan doono? Maxamed Urusugaa laga hayaa Isxaaq Cumar. Biciide Cumar baan lahayn. War Biciide Cumar oo idinku xaggaa qabateen, Cumarkii kale gardi. War Cumar Maxamed Urusugaa laga haya. Idinku maalay Maxamed Urusugow, idinku maalaya, halkaasaan idiin fadhiyaa. Ii soo sheega reerka maqan. War waxaan idiin sheegayaa Suldaan Siciid waxaan leeyahay hadduu kiliibkayga arki doono, suldaankaygiiyow, dagaal baad ku dhawaaqday, raganimaad samayso kuma lihi maxaad ugu dhawaaqday. Inkastoo anigu aanan raalli ka ahayn in dadkaasi isku baaba'aan, haddana dhacday dhacday, waryaa dhacday, nin qoyani biyo iskama dhowro. Suldaan Siciidow, kartideedii yeelo, orodoo lambirkow reerkaagii doon, jufadaadii lambar 2 Reer Yoonis doon, oo weliba labada reer ee Cali Maxamed iyo Allamagan ee faraha Reer Yoonisa. War Suldaan Siciidow, dhangada ii taabsiiya. War Habar Jecloy, dhangada taabsiiya. War wallaahi way qayilayaan oo bilaahi way qayilayaan oo lama hayo ee fadhiga ha laga kaco. War Habar Jeclo, Muusiye Maxamedba dadkan ku qayliya oo Biciide Reer Yoonis ka horraysiiya. Marka Reer Yoonis dhammaantii Boqdharkaynisa soo taago, waa in la yidhaaha ayaa maqan ee Maxamed Abakorna Qoorlugudis wada taago. War Maxamed Abakor waan hambalyaynayaa, iyo Cibraan iyo Sambuur iyo Samane, nimankii xabadda kululaa tolla tolla. Cumar Jibriil Maxamed Urusugaanka ayaa aaway Isxaaq Cumar, aaway Farii Cumar Jibriil.
Aaway Aadan Baalle, aaway Cali Urusugi, aaway Cali Afweyne, aaway reer Caraale? Nimaan dadka kala garanayn bay moodayaan. Lacallaa hooyadiinku yaal, waxaan kala aqaanba waa kuwaasaa jira. Soo dhowaada, war iga sheergareeya, iga sheergareeyoo labada reeraan u socdaa ee lala yahay, ee la yaaban yahay, ee gudihiyo dabad la isweydiinayo, ee 2023-ka aan filayo in shaambadi ku dhacayso, waa Biciidiya reer Yoonis. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Reerkii Uduruxmiinna isaga lama hayo. War Uduruxmiin miyuu siirgo'ay horta? War horta reerkii Uduruxmiin, Buraale Yoonis, Bahmajeelo, war horta Muuse Abakar miy? Waryaare, Muuse Abakar ma inta reer Barre iyo inta Caafi Baalle iyo 20 nin oo Cali Maxamed ayaa jooga baa laygu yidhi. Meesha la yidhaahdo Boqdharkay ayaa ag jooga baa layidhi. Warool Muuse Abakar ma 80-kaa nin buu ahaa? Ninka askariga ahaa ee shalay hadlaya, dhallinyarada ahaa ee halkaa ka soo hadlaya, wallaahi baanu kelmad beena inoo sheegin. Qodobkaana bartaasaan ku dhaafaya. Habar Jecla waxaan leeyahay, Ilaahay maanta shaambaddaa ha idinka maydho. Qodobkaa bartaasaan dhigaya. Habar Jeclo qodobka kalaan faraya waxaa weeye, Habar Jecloy, 2023-ka tignikaa la isku gumaynaya. 1000 tignikaa keliya u baahantihin. Maalintaa 1000 tignikaa qoriga heshaan ayaa laydinka xishoonaya oo laydin qiimaynaya oo raaligelintuu soo degdegaysaa. Mandaqadaa taaliin aa sharaf iyo cis iyo karaame ku joogaysaan. Waxaan idiin sheegayaa, tignikaa laysku gumaynaya, aa ka yar iyo faal iyo BKM iyo waxaanay idinkama shaqaynayaan, idinkama shaqaynayaan. 1000 tignika a maalintaa qoriga saartaan ee qaybsataan ayaa laydin qiimaynaya. Allayaa cisig si wacan laydin salaamaya. Inta ka horraysa tijaar baatiin, limited baatiin. 5 milyan aa tijaartiina ka amahataan baa idinku filan qura. Wallaahi bilaahi tallaahi, 5 milyan ama 6 milyan oo dollar oo ay Yaban u dirtaan ayaa idinku filan oo bil idiin soo socda intaa dagaalada yacyacoodkaa lagu jiro. Haddii intaa laydin qabsadana, dee markuu idin yimaadaba dib baa isaga kicin doontaa haddii intaa laydin qabsado. Taana halkaasaan dhigaya. Beesha Habarawal waxaan leeyahay, intaanan qodobadii kale u gelin, beesha Habarawal waxaan leeyahay, Habarawalay, in badan baa lahaydeen Habar Jecle waa garab taagana. Ma aaminsani in ragba laydinka rabo. Waxaan aaminsanayay in laydinka rabo dhaqaale, hub iyo dhaqaale. Labadaa nooga adkaada, tijaartii baa tihiini, waxaan kalena ka baxa iyo taageerada iyo baraha bulshada oo aad ka taageertaan. Ilaa idaacadahaanu ku dhiirigelinayno waa inaa fogaysaan oo u geysaan. Dhiirigelintana raaciya. Beesha Garxajisna kelmad baan odhanaya intaanan ina Kaahin oo aan la yaabanay adeerkay, dee aan yaabanahay anigu. Dad baa yarka anoo odaygaa ku dhegsan. War dee odayga waxbaa layga tusa. Beesha Garxajis kelmad baan le. War Garxajisow, ilaa toddoba nin oo idinkoo baraha bulshada jooga ayaan arkaayoo Habar Jeclo saa u caayaya oo eryanaya, way ka soo carartay habar maxbuus habadadadada. Wareedhe, wareedhe, dad walaalaa baynu nahay. Taa la ii geystay haddaad ku qosasho waa mid adigana kula gudboon. Wareedhe, ama xoog iyo xoolahay dhinac dhig ama afkaaga hayso, yaan dembi kuu imanini. Oo hadhow waxaa taha talaannu ku maqnayniyo dhaqaalaanu wadnay iyo wax kale dheh. Garxajis waxaan leeyahay, warberii bulshada caydiinniyo Habar Jeclo ku socotaa haysata. War Garxajisow, wareer gobaan jecelahay baa tiinoo tolahoo cid nuuxiga dal iyo degaan iyo isku mid iyo inan iyo abtigaynu nahoo tolka igu sokeeyey baa tiin. Habar Awasha degaanka iga fog idinkaa iga dhow, iiga dhow 1000 jeer. War Garxajisow, haddaydan iskaayo garab taagayn, war ilmadeerayaal, afxumada joojiya iyo shaambadda. Waxana waa wax diiwaanka idiin gelayay oo qabta inan kastoona aflagaadaynayo idinka ah oo aanu idinka nabadgallo. Haddaydan xoog iyo xoolaana raacinayn, ilaa huwan waa aragtaanoo reerkii magaca weynaayay ka soo jeedeen oo dhan ayaa xoog iyo xoolaha la dul taagan iyo tiknikada iyo nooc walba. Wuxuu ku leeyahay soodigii caayi jiray. Weligay Garxajis ma caayin ee Waddani baan maagi jiray oo dhaliili jiray. Haddadana waan dhaliilayaa haddaan dhaliil ku arko reerka iyo xisbigaas kaga khaldan. Wal waxaan eegnaa, war Garxajis waa reer sharaf iyo karaan. Weligaya maanaan caayin, maanu waalan. Orod noo keen kiliibkaanu ku caynay. Taana weligay reer ma caayin ninkaygaas. Haddana dadku waxay u yaqaanin inaan dadka caayo. War ma caayo, siyaasadda iyo waxyaabaha iskaga kin dhex jira. Waxaan leeyahay Garxajisow, Yaan shaambadi idinku dhicine in maadeerayaal idinkoo nacaayaya annagoo dagaal ku jirna oo nalagu soo duulay oo magaalooyinka iyagii la gubayo oo la aasayo oo noocaasi socoto. War yaan idinkuna yaan caydiinna iyo shaambad kale laydiin diiwaan gelin. Iska ilaaliya, waan idinka digayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi.